Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha Luulyo sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah shiixnad military oo Israel ay leedahay oo la sheegay in la geeyey Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ay daabacday warbaahinta Almaydiin, xogaha ay ku soo bandhigtay. Shabakadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo la jabsaday iyadoo lagu baahiyey sawirada kooxda Xuutiyiinta. Puntland oo xirxirtay saraakiil lagu eedeeyey in Garowe ciidamo ay kaga qorayeen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiiradda Somaliland oo ansixiyey baaqii wadajirka ahaa ee Somaliland iyo Israa'il. Duqa Muqdisho Muungaab waxa uu qaaday tallaabo farxad gelisay reer Muqdisho. Jadwalka doorashooyinka Galmudug oo la shaaciyey iyo faahfaahinna dheeraad ah oo laga helayo weerar qarax ku bilowday oo Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Shixnad military oo Israel ay leedahay ayaa la sheegay in la geeyey Soomaaliya. Warbixin ay daabacday warbaahinta Almayidiin ee u janjeerta Xisbullah, Iiraan iyo xulafadooda ayaa sheegtay in shiixnad military oo Israel ay leedahay ay soo gashay Soomaaliya, iyadoo loo diiwaangeliyey inay u socoto xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay warbixinta, shixnadda oo culeyskeedu ahaa ku dhowaad 1000 kilogaram ayaa ka ambabaxday Talaabiib, waxaanay sii martay Nairobi ka hor intaysan gaarin Muqdisho 21-dii Juun. Ilowreyde ayaa sheegay in shixnada loo diiwaangeliyey inay tahay agab loo waday xafiis Qaramada Midoobay, hase ahaatee ay ka koobnayd nidaam isgaarsiineyd oo casriya oo loogu talagalay ujeedooyin ciidan iyo sirdoon. Warbixintu waxay intaas ku dartay in qalabkaas ay soo saartay shirkadda Mer Security and Communications oo fadhigeed uu yahay magaalada Or Yehuda ee Israel, islamarkaana ugu dambeyn lagu wareejiyey xafiis Qaramada Midoobay ay ku leedahay Muqdisho. Ilaa wakhtiga warbixinta la daabacay, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya midkoodna kama uusan soo saarin wax war ah oo ku saabsan sheegashooyinkani. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay isa soo tarayaan hadallada la xiriira dhaqdhaqaaqada Israel ee Geeska Afrika. 25-kii Juun, hogaamiyaha kooxda Ansaarallah Cabdulmaalik Al Xuuti ayaa sheegay in kooxdiisu ay tallaabo ka qaadi doonto waxa uu ku tilmaamay iskudayga Israa'iil ee ah inay saldhig ka samaysato Soomaaliya. Al Xuuti ayaa ku dooday in Israa'iil ay doonayso inay ballaariso saameynteeda si ay u yeelato awood ay ku maamusho marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baab Almandab oo ka mid ah meelaha ugu istaraatiijisan isu socodka maraakiibta caalamka. Waxaan si weyn ula soconnaa waxaa ka socda Soomaaliya iyo dadaalada cadowga Israa'iil ee uu ku doonayo inuu ku xakameeyo Gacanka Cadmeed iyo Baab Almandab, oo yidhi Alxuuti. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ansaarallah ay wakhti kasta bartilmaameedsan doonto dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ka samayso dhulka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dalalka ku teedsan Badda Cas inay qaataan mowqif mideysan oo ka dhana waxa uu ku tilmaamay ballaarinta saameynta Israa'iil. Geesta kale, shabakadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa la jabsaday iyadoo lagu baahiyey sawirada kooxda Xuutiyiinta. Koox burcada ah oon ilaa iyo hadda la shaacin magaceeda ayaa jabsatay shabakadda rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ee Somaliland, iyagoo bogga ku baahiyey sawiro ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen oo ku jiro afhayeenkooda Yaxya Sariic. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey kooxda Xuutiyiintu ay si isdabajoog ah u soo saarayeen hanjabaadyo ay ku beegsanayaan Somaliland, iyagoo ka caraysan xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Si kastaba haatee, ma jiro wax caddayn ah oo muujinaya in kooxda ka dambeysay jabsiga shabakadda ay yihiin Xuutiyiinta. Xuutiyiinta oo si rasmiya loogu yaqaan dhaqdhaqaaqa Ansaar Allah ayaa ah koox hubaysan oo ka dagaalanta dalka Yemen. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxay weerar la beegsadeen maraakiibta Badda Cas iyo bartilmaameedii ku yaalla Israel, iyagoo sheegay inay taageerayaan Falastiiniyiinta. Somaliland ayaa toddobaadkii u dambeeyey si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka kadib wararka la xiriira xiriirkeeda Israel, arrintaasoo dhalisay falcelin iyo cambaarin kaga timid dhinacyo kala duwan oo gobolka, waxaana Xuutiyiintu ay ka mid yihiin kooxaha sida cad kaga hor yimid xiriirkaasi.
Ma cadda in jabsiga shabakadda wasaaradda arrimaha dibadda uu yahay weerar siyaasadeed oo la xiriira xiisadahaasi, hase yeeshee dhacdadu waxay muujinaysaa baahida loo qabo in la adkeeyo amniga nidaamyada dijitaalka ee hay-adaha, iyadoo hore sidan oo kale loogu jabsaday nidaamka dalkugalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Puntland ayaa xirtay saraakiil lagu eedeeyey in Garowe ciidamo ay kaga qorayeen dowladda federaalka. Puntland ayaa xirtay laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Danab ee hoostaga Jenaraal Jimcaale, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka wadeen Puntland howlo la xiriira qorista ciidamo loo tababarayo dowladda federaalka Soomaaliya. Labada sargaal ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, halka sargaalka saddexaad la sheegay inuu u baxsaday dhinaca Laascaanood. Ila wareedyo ayaa sidoo kale xaqiijiyey in saraakiisha ay wateen gaari nooca Bruki ah oo ka yimid Laascaanood kuna sii jeeda magaalada Garowe. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay dhacdada. Puntland ayaa hore kaga digtay inaan deegaanadeeda laga fulin karin qorista ciidamo ay maamusho dowladda federaalka, iyadoo ku tilmaamtay arrintaas mid ka hor imaanaysa go'aanada dhowaan laga soo saaray arrimahani. Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu sii kordhayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jira walaac laga muujinayo in xiisadaasi isu bedesho iska horimaad ciidan. Sidoo kale, qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisada taagan, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka, Puntland iyo ciidanka Danab inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta dagaal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay waddo qorshe uu ku tilmaamay mid lagu abuurayo qalalaase gudaha Puntland. Deni waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay awood u leeyihiin sugidda amniga iyo difaaca deegaanada maamulka, isagoo ku amray laamaha amniga inay laba jibaaraan feejignaanta. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay weerar xooggan oo maanta Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaalla deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo uu xigay dagaal dhaliyey khasaare kala duwan. Saldhigga la beegsaday ayaa waxaa degan ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda, kuwaasoo iskahorimaad la galay ragga weerarka soo qaaday. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka uu qaraxyo ku bilowday, islamarkaana ay maqleen dhawaaqa jug culus iyo rasaas xigtay oo isweydaarsadeen labada dhinac, taasoo keentay in cabsi ay dareemaan shacabka. Wararku waxay intaas ku darayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo leh dhimashii dhaawac, inkasta oo aan tirada rasmiga la xaqiijin karin. Xaaladda haatan way degan tahay, waxaana dib loo celiyey kooxdii weerarka ku qaaday saldhigga deegaanka Golweyn oo u dhow magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee qaybta ka howlgalka ee sameeya sidoo kale dhaqdhaqaaq waxay ka bilaabeen deegaanka, waxaanay baadigoobayaan xubnaha weerarka soo qaaday oo ka baxsada goobta. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadma ah oo xilli hore oo subaxnimadii waxay ku qaadaa saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika. Weerarka Golweyn waxa uu ku soo aaday xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay howlgallo culus oo kalena kooxda ka wadeen waddooyinka isku xira Muqdisho iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, jadwalka doorashooyinka Galmudug ayaa la shaaciyey. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyey jadwalka doorashada dowlad goboleedka Galmudug, xilli dhowaan la qanciyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Guddiga ayaa sheegay in jadwalkan uu waafaqsan yahay shuruucda doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobka 10aad ee sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Jadwalka ayaa qeexay marxaladaha kala duwan ay marayso doorashada, iyadoo lagu talagalay in la xoojiyo hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada. Doorashada madaxweynaha ayaa si rasmiya loo qorsheeyey inay qabsoonto 20-ka bishan, iyadoo ka hor la diyaarinayo howlaha kale ee muhiimka. Sidoo kale, guddiga ayaa sheegay in 215,860 qof ay isku diiwaangeliyeen codbixinta ka hor doorashada, kuwaasoo qaatay kaararka codeynta. Codbixiyaasha isdiiwaangeliyey ayaa ku kala sugan labada gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Galmudug, kuwaasoo kale ah Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay qusayso inay si dhow kaga shaqeeyaan doorashada si ugu dhacdo si nabada oo daafuran. Tallaabadan oo ah mid xasaasi ah ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan wadahadal lagu dhameeyey xiisadii u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo Galmudug, kadib markii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu qanciyey inuu isaga haro tartanka doorashada. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa isbeddel siyaasadeed in laga sameeyo maamulka Galmudug, islamarkaana doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qabanayo 20-ka Juulaay lagu doorto musharax ka imaan doona urur siyaasadeedka JSP, kaasoo dhowaan loo xushay inuu noqdo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Si kastaba, dadka reer Galmudug ayaa si weyn isha uga haya arrimaha Galmudug, gaar ahaan doorashada kusoo foodale maamulkaas oo hadda gudagalaya si loo soo doorto baarlamaan iyo madaxweyne cusub.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo maanta oo Khamiis ah guddoomiyey shir muhiim oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ayaa qaaday tallaabo farxad gelisay shacabka ku dhaqana caasimadda. Shirkani oo ahaa mid heer sare ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada maamulka ee arrimaha amniga iyo siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, howlaha guud, xogayaha guud, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Intii uu socday shirka waxaa diiradda lagu saaray howlaha dardargelinta nadaafadda Muqdisho, adkeynta dhaqangelinta xeer nidaamyaasha nadaafadda, maareynta qashinka iyo xal u helidda xoolaha sida sharci darrada ugu dhex nool magaalada. Sidoo kale shirkan ayaa si qoto dheer loogu gorfeeyey caqabadaha nadaafadda caasimadda iyo sidii muddo kooban loogu gaari lahaa isbeddel muuqda oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa isku raacay in si adag loo dhaqangeliyo xeer nidaamyaasha nadaafadda iyo maareynta qashinka, lana dardargeliyo tallaabooyinka lagu xalinayo dhibaatada xoolaha ku dhex wareega magaalada. Guddoomiye Muungaab oo kulanka ka hadlaya sheegay in dhaqangelinta xeer nidaamyaasha nadaafadda ay tahay waajib sharci iyo mas-uuliyad wada saareen dowladda, ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in maamulka uusan u dulqaadan doonin fal kasta oo wax u dhimaya nadaafadda deegaanka iyo bilicda caasimadda, islamarkaana si buuxda loo dhaqangelin doono xeerarka lagu ilaalinayo nadaafadda magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu faray dhammaan hay-adaha ay qusayso inay si isku duubni ah u fuliyaan go'aanada ka soo baxa shirka. Ugu dambeynna, golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey baaqii wadajirka ahaa ee Somaliland iyo Israel. Golaha wasiirada Somaliland ayaa si rasmi u ansixiyey baaqii wadajirka ahaa ay kala siixdeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Madaxweyne ayaa sheegay in heshiiska maalmaha soo socda loo gudbin doono golaha wakiilada si ay kaga doodaan una meelmariyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dhammaan 40-ka xubnood ee golaha wasiiradu ay si wadajira u ansixiyeen baaqa, isagoo xusay inaanu jirin wasiir diiday ama ka aamusay. Waxa uu sheegay in baaqan uu yahay heshiis guud oo qeexaya qaabka iskaashiga ay labada dhinac uga wada shaqayn doonaan dhinacyo kala duwan. Madaxweyne ayaa sheegay in heshiisku uu koobayo iskaashi dhinacyada amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo adeegyada guud. Waxa uu xusay in mudnaanta koowaad la siin doono mashruucyada biyaha, isagoo sheegay in qorshuhu yahay in 3da sane ee soo socota shacabka intooda badan ay helaan biyo nadiifa, islamarkaana adeegyadaas ay gaaraan dhammaan caasimadaha gobolada, ciidamada ilaalada xuduudaha iyo bulshada reer miyiga ee ku tiirsan xoolaha. Cira waxa uu sheegay in abaartu ay sanad kasta saameyn ku yeelato Somaliland, taasoo keenta dhimashada xoolaha, sidaa darteed biyaha loo siiyey mudnaanta ugu sarreysa ee iskaashiga labada dhinac. Waxaa kaluu sheegay in iskaashiga uu ku fidi doono horumarinta beeraha, isagoo xusay in Somaliland ay inta badan cuntada dibadda kasoo dhoofsato, halka Israel ay ka mid tahay wadamada hormuudka ka ah farsamooyinka casriga ee beeraha. Waxa uu intaas ku daray in labada dhinac ay sidoo kale iska kaashan doonaan kalluumaysiga, caafimaadka, waxbarashada, tiknolojiyadda, macdanta iyo gaaska. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambeyn sheegay in dhammaan heshiisyada ay xukuumadda gasho loo gudbin doono golayaasha sharci dejinta si ay u maraan habraacyada dastuuriga. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.